Maanta oo Talaado ah ayaa waxaa lagu wadaa in xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay doortaan xubno ka mid ah xildhibaanada Hirshabelle ku matalaya aqalka sare. Shalay 27 musharax oo ku tartamaya 8 kursi oo ka mid ah aqalka sare ayaa baarlamaanka Hirshabelle waxa ay u jeediyeen khudbadahooda musharaxnimo, iyagoo soo bandhigay waxyaabaha uu qof walba qaban doono haddii uu guulaysto. Saddex ka mid a kuraasta aqalka sare ee Hirshabelle ayaa doorashadoodu ay tahay mid xiise gaar ah leh, waxaana difaacanaya sanatarada kale ah Muuse Suudi Yalaxow, Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle iyo Naciime Ibraahim, kuwaas oo ku fadhiyey kuraastani 4tii sane ee lasoo dhaafay. 27da musharax ee ku tartami doona 8 kursi ee maamulka Hirshabelle ku matalaya aqalka sare ayaa magacyadooda waxa ay kala yihiin Muuse Suudi Yalaxow, Cabdulaahi Sheekh Xasan, Axmed Xasan Cadow Daaci, Doctor Xasan Caday Cali, Maxamed Aamiin Sheekh Cusmaan, Daaha Muhudiin Sheekh Daa'uud, Axmed Maxamed Cali Afcadey, Yuusuf Macalin Xasan Filadheere, Maxamed Axmed Nuur Tarsan, Raage Xasan Cusmaan, Doctor Cismaan Maxamuud Maxamed Dufle.